Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markan waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan idin diyaarinay ama aan idin hayno kooraska Research Methodology by Practice. Kooraskan waxaa ka faa'iidaysan karo ama u baahan inuu qaato qofkii ay hore ugu socotay Diploma in Applied Research and Statistics. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan karo oo weliba aad iyo aad ay u anfacaysaa ardada ku jira xilliga qorista buugga jaamacadda ee thesiska, haddii uu yahay bachelor, haddii uu master yahay iyo xataa hadduu PhD yahay, sababtoo ah same process ayaa la maraya. Kooraskan qofka waxaa si kooban loo bari doonaa sida topicga loo doorto. Waxaa la bari doonaa sidoo kale sida chapter 1-ka loo qoro bilaa ilaa iyo dhammaad. Waxaa la bari doonaa sidoo kale sida chapterka labaad loo qoro concept ahaan iyo isagii oo la qorayo. Waxaa kaloo sidoo kale lagu baran doonaa sida chapterka saddexaad ee methodologyga loo qoro. Waxaa sidoo kale la bari doonaa qaybaha ka dhiman proposalka, maadaama proposalka gooni in loo gudbiyo ay tahay markii 1 iyo 2 iyo 3 la qoro. Waxyaabaha ka dhiman ee muhiimkaana waxaa weeyaan waa referencega, sidoo kale questionnaire in la develop gareeyo, maadaama statistical anagu aan aadayna dhanka quantitative-ka mostly. Sidoo kale preliminary pageska, sida pageka hordhacayaasha loo yaqaano iyo pageka lifaaqayaasha la yiraahdo. Hordhacayaasha mostly waa cover pageka, pageka supervisorku ardayga u saxiixo, pageka ardaygu asagu uu declaration ku sameynaa ama lahaanshihiisa ku caddaynayo, pageka mahadcelinta, haddii page hadiyadeyn ugu talagala uu jiro, table of contentiga iyo waxyaabaha kaloo lamidka oo qaarkoodna ay ka imaan doonaan gadaal thesiska, qaarna proposalka laga doonayo qofka. Kolba guidancega jaamacaddiisa ayay ku xiraa doonta. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida xogta loo aruuriyo, SPSS na loogu shubo. Okay, so marka coursekan SPSS ayaan khaasatan isticmaali doonaa. Sidoo kale chapterka afaraad sida loo develop gareeyo. Okay, inagoo markaa chapterkeena afraadna uu isugu jiri doono qaybo ah data analysis oo descriptive ah iyo data analysis oo inferentialis ah. Qofku marka kuma qasban inuu koorsooyinka hore dib ugu noqdo. Hadduu arday yahay, shaqadiisiisa ayuu u wadan karaa. Laakiin haddaad dibloomada arday, waxaa ula jeedaa jaamacadeed oo buug qoraya hadduu yahay. Haddii laakiin aad tahay qof asagu u baranayo like fun ahaan statisticska, waxaa u baahan tahay inaad chapter 4 inaad qaadato. Waxaa ka muhiimsan ama ka horeyso inaad inferential statisticskii iyo descriptive statistics data analysiskii aad soo barato si aad u ogaato, iyo weliba course ka horreeyay ee research methodology process, si aad u dareensanaato ama aad u ogaato objectivekee ayaa kugu kalifayo inaad testiga noocaana samayso, keese kugu kalifayo ama aadan u baahnayn markaa, for example, testigii. Then chapterka shanaad ayaan halkaa haddana sida loo qoro ku develop garayn doonaa ama ku baran doonaa. Ugu dambayntana waxaan baran doonaa other contents of thesis, sida inaan dib u update garayno pageka hordhacayaashka hore u samaynay, buuggeena inaan paraphrasing ku samayno, iyo sidoo kale inaan idin tusno sida plagiarismka loo testi garay ama similarity indexka wax loo yaqaano, sidoo kale slideka sida loo diyaarsan lahaa iyo difaacashada waxyaabo yar oo la xiriiro oo qish ah oo lagu sii doono haddaad tahay arday markaa qalin jebinayo. So marka coursekan sababta koowaad oo loo diyaariyey waa ardayga qalin jebinayo inuu ka faa'iidaysto oo buuggiisa la bilaawdo, la dhammaysto. Wuxuu caawimaad u baahdana diyaar ayaan anytime u nahay. Aadayn ardadu uga faa'iidaystaan. Almost 2 sano lasoo dhaafay ay coursekan available ahayd. Anytimena update ayaa lagu sameeyaa, qofkii rugutana updatekiisa mar walba wuu helayaa. Okay, haddaba marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, rukuma doonto, caawimaadaas dheerigaana xaq u yeelan doonto insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.